Doodina, war hayse qobqobsanina, war khusuumo iyo muran ha la imaana oo kolkaas aa fashilantaan, dabadeedna watadhaba riixukum, awooddiinnu ay meesha ka baxdo. Ikhwaanayaalow, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ummaddiisu waxay qiimo ku leedahay, karaamo iyo cisi ku leedahay, sharaf iyo horumar ku gaadhaa inay ayagu midaysan yihiin, inay ayagu israbaan, inay Ilaahay dartii ku midaysan yihiin unbay ummaddu sharaf iyo cisi iyo karaamo ku leedahay. Ula fiirsada walaalayaal, Ilaahay baa si fara waaweyn wax inoogu sheego. Wuxuu yidhi: Ilaahay iyo rasuulkiisa awaamirtiisa qaata, walaa tanaasacuu, hana doodeen, xagga dood iska dhiga, amarka Ilaahay keliya ku socda. Haddaad doodaan waa fashilmaysaan, haddaad fashilantaanna dee awooddiinnii oo dhan meeshay ka baxaysaa. Kam waa kam walaalayaal aan aragnay inta la dooday, la fashilmay, balaayo ku dhacday, halay hal inoo qaban weyn. War ikhwaanayaalow, war ikhwaanayaalow, war Ilaahay aan ka run sheegno, Ilaahay daacadiisa aan ka run sheegno, awaamirta Ilaahay aanu qaadanno, waxaan waxaynoo taraynaan iska dayno, lafcad yaana toobin ku hayn, annagu yaana isfiirin, isma hudhay ha ishallayn. Waalkeen waxaan oga harnay magacii iyo sharaftii la sheegi jiray oo toobka ahaay oo la dhihi jiray ummadahay u sarreeyaan la dhihi jiray. Waxaan waalkeen oga harnay, waxaanu areer marnay walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Taabaan ag marnay, waanu fashilannay, awooddeennay baa meesha ka baxday. Ikhwaanayaalow, Nebigu sala allahu calayhi wasalam muxuu yidhi? Almu'minu lilmu'mini kalbunyaan. Qofka mu'minka ahi qofka kaloo mu'minkaa wuxuu u yahay dhis oo kale, yashuddu bacduhu bacdan, barbabarka kale ayuu xoojiyaa. Barbabarka kale ayaa dhis ku xoojiyaa. Muuminkana qofba qofka kaluu ku tiirsan yahay. Walaalayaal, haddaana isku tiirsanaan oo aana iskugu tiirsanaan awaamirta Ilaahay uu inoo sheegay iyo Nebigu sala allahu wasalama wabaaraka calayh, war inaan fashilanno xaggee ku huraynaa? War inaan derbiyada isku xamanno xaggee ku huraynaa? War inaan duurka isku dacaayadayno xaggee ku huraynaa? War karaamadeenna iyo sharafkeenna dhulka in lagu jiido masal loo soo qaato xun xaggee ku huraynaa? Bilaahi calaykum. Ii kaada sheekh, Allah ku barakeeyo. War ka fiican miyaa sheegaysaan hadda? Ma idin dhiibaa? War ka fiican miyaa sheegaysaan? Ii kaada, waqtigayga isi adaa meesha i keenay. Waxaan rabaa marka raallina iga ahaada, ikhwaanayaalow, ilaa Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, yaa Ilaahay ku yidhi: wadakir fa ina adikraa tanfacu lmu'miniin. Nebi Allow, dadka waane, Qur-aanka ku waane, waanada mu'minka unbay anficiye. Qofka mu'minka ayaa waanada wax ku qaata, mu'minka waanada xumida oga hara, mu'minka waanada wanaagga ku qaata. Mu'minow, kee tahay adugu? Ilaahay baa inoo sheegay oo wuxuu yidhi mu'minku waxaa weeyaan aladiina idaa dukiruu llaha wajilat quluubuhum wa idaa tuliyat calayhim aayaatuh zaadathum iimaana wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Walaalayaal, Ilaahay wuxuu leeyahay mu'minku waa kee? Waa midka markii agtiisa Ilaahay lagu xuso cabsida Ilaahay ay ku soo dhacdo, Ilaahay ka cabsada. Aayaadka Ilaahay markii lagu akhriyana aayaadku ay u kordhiyaan iimaan, ay u kordhiyaan, rabbigoodna tala saara. Akhwaanayaalow, marka qof kasta asagu ha isfiirsho, Aayaadka Ilaahay iyo hadalka Nebigu sala Allahu calayhi wasalama iimaankaaga ku kontarool. Markii laguu sheego, maxay kuu siyaadiyeen? Maxaa iska kaa beddelay? Ma meeshaadii horaad joogtaa mase waxbaa iska kaa beddelay? Quluubtaadu waa jilicday, isbeddel baa kugu dhacay. Idan qofku iimaankiisa halkaasuu ku kontaroolaa. Ilaahay aayaadkiisa ma lagu akhriyey? Waa in quluubtaadu kolka ay cabsataa. Markii lagugu akhriyana, Ilaahay xuskiisa markii la sheego, quluubtaadu waa inay cabsataa. Haddii aayaadkiisa lagugu akhriyana, waa in kolkaa quluubtaadu ay marka iimaan iyo uu kuu siyaadiyaa, kolkaas aayaadka Ilaahay ay kuu siyaadiyaan. Waxaan kusoo khatimayaa, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laa taqaadabuu walaa taxaasaduu walaa tadaabaruu wa kunuu cibaadallaahi ikhwaana. War ha isku caroona, war mu'minow ha isku caroon, war mu'minow ha isxasdin, war mu'minow ha isku dib jeedin. Wa kunuu cibaadallaahi ikhwaana, Ilaahay addoomankiisiiyo iswalaashada. Maxay tahay macnaheedu? Nabiga inoo fasiray sala Allahu calayhi wasalam: iktasibuu bima yasiiruuna bihi ikhwaana. War ka shaqeeya waxaad walaal ku ahaanaysaan, waxaad ku walaaloobaysaan ka shaqeeya. Walu fiirsada walaalayaal, almuslimu akhulmuslim buu nebigu xadiidka uu ku yidhi. Muslimka waa muslimka kale walaalkii. Laa yadlimuhu, ma dulmiyo, muslim muslim ma dulmiyo, walaa yakduluhu, mana hoojiyo, walaa yaxqiruhu, mana xaqiro. War akhwaanayaalo, sharaf waxaa lagu gaari karaa oo isi iyo maqaam iyo sharaf iyo karaamo lagu yeelan karaa dadku horta Ilaahay inay ka cabsadaan, dan ay isku daacad sheegtaan oo waxay ka shaqaynayaan wax Ilaahay ka raadiyahoo daacada ahoo markaas ay tahay, wamaca daalika haddana aysan isxaqirin. Almuslim laa yaxqiru min almuslim, muslimka muslimka kalama xaqiro. War haddaan anugu idhaahdo anaa waxay adigu matid, haddaan ku idhaahdo, waa meesha dhan ay ka unkado. Waxaanu isku haysanaynaa, danteena ku weynaynaa annaga, anaa waxay ahay adigu ma tihid iyo anaa waxay adigu ma tihid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka gaalada markuu ka warramayo wuxuu yidhi: taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa, dalika biannahum qowmun laa yacqiluun. Markuu ka warramayo wuxuu yidhi: waxaad u malaysaa inay dad yihiin, laakiin ma kulansaneen, quluubtooda unbaa kala jeeda. Maxaa arrintaas keenay? Waxbayna garanayn buu yidhi. Cid kasta marka oo ahlu iimaan oo iimaan sheeganaysa oo iimaankooda aan ka run sheegin oo waxa weeyaan midnimadii hareer madhay, waxay la mid noqonaysaa qoladii la yidhi muuqaalkiina muuqaalkoodaa idiin muuqdaa, laakiin quluubtooda waa kala taganta. Waryaro, waxaan hadalkay kusoo gabagabaynayaa, Ilaahay aan ka cabsanno, midnimo iyo sharafna ha laga shaqeeyo. Qof kasta hayba waxa uu qabanayo Ilaahay dartii ha u qabto, iyo daacad, iyo in qofba qofka kale uu u arko inuu walaalkii yahay waxna la leeyahay. Aquulu maa tasmacuun waastaqfiru llah lii walakum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Jazaaka Allah khayran, Sheekh Nuur Daahir. Wacdigii waa ru'aantii haba kama tegin. Ilaahay ha nagu anfaco annagana, asagana ajir xasaan Allah ka siiyo. Akhyaaray, waqtigu waa kooban yahay. Horena waxaan ru'aantii ka raaligelinaynaa martida iyo madaxda sharafta leh dilaygii xoogaa nagu dhacay, hase yeeshee waa arrin muhiimkeeda loo weeye. Waxaan rab dad marka u yeeri doona haddaan la idmo guddoomiye Cabdulqaadir Xuseen Geedi, guddoomiyaha dhaqanka Saacad ee Banaadir, inuu noo furo shirka. Isagaa marti loo yahay.
الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي على رسول الكريم. Dhammaan dadka halkan iskugu yimid, khaasatan senatarka Cabdi Qaybdiid, Xildhibaan Dhawancad, Xildhibaan Cabdikariim Cabdiraxmaan iyo dhammaan Waxgaradkii mataqaana odayaasha halkan isugu yimid dhammaantood waa salaamansiin, iyo waxaan mataqaana aad u mahadcelinayaa shirkan ciddii soo abaabushay iyo ciddii mataqaana ka soo shaqaysay. Muhiimadday leedahayna kolley waa la sheegi doonaa, oo anigu hadda halkaa carabka ku dhufan maayo, kolley dad baa ka hadli doona. Sidaa doorki waxaa weye wax kale kuma saabsanee, waa waxqabadka iyo mataqaana horumarka beeshaan inay mataqaanaa meeshay joogta inta ka tagta meel ka sarraysa inay aado. Waa intaa wey mataqaana, wixii kalena ayagaa sheegi doona. Anigu mataqaana shirkun baan furahayaa, soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullah, shirkuna noo furan yahay.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay guddoomiye Cabdulqaadir Xuseen Geedi. Waxaan ku xijinaynaa insha Allahu tacaala inuu isaguna kelimadiisa soo jeediyo guddoomiyaha golaha isku xirka iyo samata bixinta Sacad, His Excellency xildhibaan hore, madaxweyne guddoomiye hore Xasan Maxamuud Xeyd. Soo dhawow.
Xildhibaanada labada gole, odayaalka dhaqanka, dhallinyarada, shirkan casumaadii lagu casumay si wanaagsan uga soo qayb galay. Hadalkaygu waa kooban yahay, wax la isla og yahayna nima oran waayo. Waxaa jiray guddigan waxaa maxay ahaydeen sameeyey qaybaha kala duwan oo ka shiray marxaladda ay marayso guddigan ama beeshan Sacad ayaa maxay ahaydeen guddigan ka yimid. Ma ahan guddi siyaasadeed, waa guddi isku xir ama la odhan karo waa guddi farsamo. Guddigan wuxuu soo maray wasiirka arrimaha gudaha, xildhibaanada labada gole, qayb ka mid ah ama dhammaan guddiga dhaqanka oo aan odhan karo waa saldhigga Sacadka Banaadir wey. Beeshaan waxaa iskugu yimid ama ha noqdaan dadka matala golayaasha Sacadu matala dhaqanka. Waxaanan qabaa saldhigga ugu muhiimsan inuu yahay golaha dhaqanka. Ninkii dhaqankiisu u hagaagsan yahay ayaa siyaasaddana badi ku guulaysta. Bishii December waxaa lagu shiray Aljaziira oo labada gole xildhibaanada guddiga dhaqanka qayb ka mida ay soo xusheen iyo guddigii cusbaa oo ahaa guddiga isku xirka samate bixinta Sacad. Meesha shaqada markaa haddii guddiga dhaqanka noo waday, isagii baana maaragtay iyo xildhibaanada labada gole iyo wasiirka inay sidoodii iyo isku xirkii iyo wadatashigii iyo wax alla wixii horumarina ka shaqeeyaan ayay arrintu ayay ahayd. Laakiin waxaa naloo xil saaray annaga guddigan isku xirka saddex arrimood oo saddexduba ku saabsanaayeen marka la eego Mudug. Waxay ahayd mid maamulkii degmada Hobyo oo ay u arkayeen dhammaantood goob aan la kala lahayn. Waa laga wada shaqeeyey, laakiin la yidhi bal adinku shaqadaas Qabta oo wax ka qabta, waa laydinla qabanayaa, far kaliyo foor ma dhaqdo. Waxaa ku xigay ayadana mashruuca dekedda oo kolley iyaduna Hobyo ah. Waxaa ku xigay in oo la isla gartay Sacad in shirweyne loo qabto oo lagu qabto. Haddii meesha laga yimid waa Mudug, Mudug in lagu qabto, laga shaqeeyo. Alxamdulilah, looma kala harin maamulkii Hobyo, xildhibaanada labada gole, guddiga isku xirka iyo samata bixinta Sacad. Buddigana waxaa u ahaa ninkii iscaawinahayaa la caawiyaaye, dadkii sharafta badnaa oo isku xiraa oo reer Hobyaad ee horta guushaas ku timid, iyo ayagiyo maxay ahayd la caawiyey oo labada gole looma kala harin, xildhibaanada iyo dhammaan guddiga samata bixinta ee Sacad. Waxaa haray labadii qodob oo ahaa dekedda xaggeeda iyo shirweynihii Sacad. Guddigu wuxuu qabtay shirweynaha Soomaaliya kaliyuhu ma leh, qurba joogga guddigu wuu abaabulay, jaaliyadahooda guddoomiyeyaal bay leeyihiin, waa lala xiriiray, waxaana ay qeyb weyn ka noqonayaan maxay ahayd in qabsoomidda shirka shirweynaha Sacad. Maantay waxaa halkan iiga muuqda inay wax badan qabsoomeen, iyadoo dhammaan arrimaha Sacad qaybihiisa kala duwan meel laguma dhammaan karo labeentii shirkan inay joogaan. Waa soo gaabinayaa. Shirku maanta wuxuu ku beegnaa in la qabto 15-ka Julaay oo maanta ah. Shirkii waxaa ka soo bixi doona warmurtiyeed in dib uu dhacay, howlo badan oo loo baahnaa oo maxay ahayd qabsoomi waayeyna way jiraan. Markaasna kolley ilaa iyo bisha December 15-keeda ayaa dib uu u dhacay, iyadoo maxay ahayd barasharyada kale oo arrimaha anuun wax faahfaahina ku darayn arrinta dekedda juhdi badan la geliyey oo guddigayga qaybo ka mid ah ay bannaan iyo gudo iyo maxay ahayd waxa soconaya ay ayaga laftigooda qayb weyn ka ahaayeen. Marka waxaan u mahad celinayaa kasoo qaybgalkiina, waa la iga dambayn doonaa. Waxaan arkayaana inay maaragtay waxa uun la doonayaa waxaa weeye waa horumarinta midnimada iyo horumarinta beesha. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Sheekh Nuur Daahir arrintii uu halkan diinta Islaamka ku saabsan intaasaabaa nagu filanba haddaan qaadano. Marka intaasaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Guddoomiye Xasan Xel waa mahadsan yahay. Guudmarka shirkan iyo ujeedadiisa waa waqtigu waa kooban yahay. Waxaan codsanaynaa hadda ka bacdi qofkii aan u yeerno 3 daqiiqo ugu badnaan inuusan ka badin, hadduu ka yareyn karna ka fiican. Waxaan u yeerayaa haddaa la idmo inuu Arrintaas xoojiyo Maxamed Siciid Yare.
Madaxweyne ku-xigeenkii hore Galmudug Cabdisamed, guddoomiyihii baarlamaankii hore ee Galmudug ahna guddoomiyaha guddigan isku xirka, hoggaanka dhaqanka, xubnaha qiimaha badan ee dhaqanka, aqoon-yahanka, guddiyada dhallinyarada, dhammaan ka soo qabgalayaasha, waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, runtii waa odagaa sheegay mowduuca maanta isku imaanshaha iyo gogoshan magaceedu yahay midnimo, gogol midnimo, cod midnimo wadata, wadatashi midnimo xambaarsan. Halkan waxaa jooga odayaashii siyaasadda hoggaanka u ahaa iyo golihii dhaqanka ee Sacad iyo aqoon-yahankii iyo dhallinyaradii iyo xubno badan oo qiimo ku leh bulshadan. Waxaa loo socdaa waxaa weeye runtii waa wanaag weeye, waa wadatashi. Shirweynaha maanta la rabo in wakti midnimo oo loo dhan yahay oo kulligayo aan maaragtay heshiis ku nahay, dadka iyagu meelay joogaanba inay ogaadaan inaan isla qaadanno, si midnimaana ku wada qaadanno. Runtii abaabul in la isku yimaado ah ayaa adduunka oo dhan ka socda, deegaamada ee dadka iyagu degan yihiin ama gudaha ama dibaddaba. Waktigii shirka oo dib u dhacay in la iclaamiyo shirkaasi qiimaha iyo munaasabka uu ku fadhiyo iyo muhiimadda dadkana u leeyahay ayaa waxay u baahantay in intani isla qaadato waktiga ee shirkaas la qabanayo, miisaankiisa iyo taladiisuna uu yeesho. Wanaag kasta iyo fiicnaan kasta oo timaada midnimay rabtaa. Wax kasta oo wanaag oo la sameeyaa midnimay rabaan. Waxaan rabnaa maantay inaan codkayaga iyo go'aankayaga iyo dadkan sharaf kale kelmadahooda iyo dadkayagu meelay joogaanba inay ogaadaan waktigaas, waktigaasna uu noqdo waktigii kama dambaysta ahaa oo dadkayagu qiimo kastoo ay ku fadhiyaan iyo meel kastoo ay joogaan ay ku imaan karaan shirkaas, shirkuna uu ku qabsoomi karo. Mar kale ayaan uga mahad celinayaa dhammaan. Waxaa ku soo biiray hadda oo soo galay guddoomiyihii degmada Hobyo, guddoomiye Cismaan. Waxaan leenahay walaalayaal, sharafkiinna inta joogta iyo inta maqan meel kastoo ay joogaan, midnimadaas inaad nala qaadataan iyo timeka shirka aan ugu talagalnay. Guddiguna waxa keliya uu qaban doonaa isku xir buu noqonayaa. Dadkan baa talada iska leh, iyagaa wanaagooda iyo fikirkooda ka tashanahaya, iyagaa waxa ay rabaan iisha ka tashanahaya. Guddigii isku xirka maanta inaad nala qaadataan waktiga insha Allahu. Aad baa u mahadsantihin.
Abaabusheyn man lam yashkur innaasa laa yashkur illaah. Wacdi iyo waana waxaa inoogu filan intii Sheekh Nuurna yiri. Anigu wax kale ku dari maayo. Ummad Ilaahay subxaana wa tacaala xaalkeeda waxba kama bedelo ilaa iyagu inay isbedelaan mooye. Aayad Qur'aan ah Ilaahay subxana wa tacaala ayuu sidaa ku leeyahay: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay baa mahad leh. Maantay wax badan baa noo qabsoomay wadajirkayagii muddadii golahaanu shaqaynayay, waxyaabo u qabsoomay iyo waxyaabo in the pipeline ku jira oo waddada kusoo jira, inta way iskugu jiraan. Dadaal bay wadaan, dadaalka ay wadaan ha lagu gacan siiyo, ha lagu garab siiyo. Wax la kala leeyahay ma wadaane, waxaan wada leenaha bay wadaan. Golahan waan bogaadinayaa. Intaasaan kusoo koobaya. Injineer Sofi, aad baad mahadsan tahay.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay Bashiir Qaali. Hadda waxaan rabaa inaan u yeero golihii martida loo ahaa ee dhaqanka Sacad, Mister ama Boqor Imaan Xasan Jiro.
Madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii hore, agaasimihii guud ee hore Master Bahlaawi, qurba joogta, culummada, mashaaikhiinta, dhallinyarada, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, qof kasta magaciisa iyo mansabkiisa ayaan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad u sugnaatay.
Waxaan kaloo u mahad celinaynaa guddigii gogoshaan quruxda badan noo dhigay, dadkana isu keenay, kana shaqaynaya midnimada iyo wadajirka beesha. Waa soo dhoweynaynaa, waana bogaadinaynaa. Waxaan kaloo ku bogaadinaynaa hawsha ahayd waxqabadkii ay soo qabteen, saddexdii qodoba uu faahfaahiyey guddoomiye Xasan Maxamuud Hayl, oo saddexduba ku saabsanaayeen gobolka Mudug, oo ahaa waxqabadkii deegaankii laga qabanayey. Laba qodob oo ku saabsanayd Hobyo, mid waa hirgalay. Iga raalli ahaada, guddoomiyihii degmada Hobyaa fadhiya, iga raalli ahaada guddoomiyihii degmada Hobyo lagu soo doortay iyo juhdigii la geliyey xildhibaanada iyo guddigaas iyo intay ka qayb gashayba waan bogaadinaynaa, waana u mahad celinaynaa. Qodobka labaad oo ahaa dhismaha dekedda u qalab qaadashadeeda Hobyo, oo muddo soo jiitamaysay oo weligeedba dekedda Hobyo afka lagu hayay inay dhismi doonto insha Allah. Maanta ayaan rajaynaynaa marka ay ugu dhoweyd inay tahay. Ilaahay idankiisna Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu hirgeliyo dhismaha dekedda Hobyo. Inta aan nool lahayna aan aragno dekedda Hobyo oo shaqaynaysa, Ilaahay inuuna tusana waan ku ducaynaynaa. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa shirweynaha ummadda beeshaan ka soo jeeda dibadda iyo gudahayba ay ku tashanayso, oo asaguna Hobyo ka dhici doona, oo hadda maanta gogoshiisu ay taal. Isagana waa soo dhoweynaynaa. Waxaan rabnaa in lagu tashado oo talo fiican ka soo baxdo oo midnimada beeshu halkaas ay ka dhacdo, oo wax muuqda oo dadkan anfaca mustaqbalkooda dambe iyo wakhtiga hadda ay ku jiraanba ayadana inay ka soo baxaan baan rajaynaya insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo maaragtay aan rabnaa inaan nidhaahno ka golo dhaqan ahaan, annaguna hawshii dee gobolkan maaragtay Banaadir iyo koonfurta aan ka wadnay, annaguna meel fiican baan marsiinaynaa. Shaqaaqo yaroo ayaantan ayaama dhacday, meel fiican baan keennay. Dhallinyaro xoogaa cabashaa muujisay iyo dhallinyaro kaleoo ka daba hadashay, hawshaasna meel fiican baan soo dhignay. Asagana shirweyne midkaan la mid ah ayaan dhigi doonaa oo lagu soo afjari doono. Waxaan haddii Alla yidhaahdo aan muddo isku howlnay inaan arrintaas soo xallinno, oo aan kala kulannay xildhibaanada horteenna fadhiya, sanatarkii labada xildhibaan iyo wasiirka arrimaha gudaha. Dhammaantay waa isku afgarannay hawshaas ayadana inay meesheedaas lagu maaragtay lagu soo afjaro oo gogol saan oo kalea loo fidiyo haddii Alla yidhaahdo, tabashadiina halkaas ay ku dhammaato. Gogoshaasna golaha dhaqanka ee beesha Sacad baa soo wada ee koonfurta. Dhammaan waan hambalyaynaynaa hawshan iyo midnimada iyo wax alle iyo wixii mustaqbalka dalkan horumar uu ku gaari lahaana waa soo dhoweynaynaa, waana bogaadinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsan yahay Boqor Iimaan Xasan Jirow, afkiisa Alla ka keena Hobyo lagu qabanayo. Waxaa u malaynayaa markaan wixii ka dambeeya waa siduu sheegay. Waxaan ku xijin doonaa haddaan la idmo Cabdikariim Maxamed Macalin Xasan, oo isna ka mid ah xubin ka mid ah xubinta dhaqanka Sacad. Suldaan Cabdikariim Macalin Xasan, soo dhowow.
Awalan, Ilaahay ayaa mahad u sugnaatay nagu kulmiyey gogashaan. Marka xiga waxaan u mahad celinayaa guddigii soo qabanqaabiyey gogashan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa xubnaha labada gole, odayaasha cidda ee meesha hortayda fadhiya, Xildhibaan Dhabanacad, ninka cidda ugu da'da yar laakiin Soomaali ugu daaweynaaday, Senator Cabdi Xasan Cawaale iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cagaweyne. Sidoo kaleeto madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Galmudug, Mudane Cabdisamed, guddoomiyihii hore baarlamaanka Galmudug, guddoomiyaha cusub oo libinta hadda ay raggu guddigu sheegeen ka soo baxay, guddoomiyaha Cismaan Axmed, iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha isku halka magac ku abtirsanaya ee gogashaan fadhiya, waxaan idinku salaamaya salaatu islam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan filayaa waa laygu kabayay hadde golihii afkooda oo uu ku hadlay Boqor Iimaan, waxba nooma dhimanayn. Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa gogashan. Waxaan kaloo sidoo kale soo dhaweyneynaa waxqabadkii guddigaanu waktiga ay jireen ay soo dadaaleen. Waxaan aqbalnay waktiga dambe ee madasha ay dib u dhigeen, sidoo kale waan aqbalnay.
Insha Allah waa rajeynayaa goobaha ay mudan tahayna in sidoo kale loogala tashan doono, oo ama dibad ha noqoto ama gobolkii ha noqoto, ayadana waa aqbalna, waa soo dhaweyneynaa. Waxaan sidoo kaleeto rabnaa, dee waayihii dambeeto waxaa la dhihi jiray golaha fadhiidkaa Xamar jooga, dadkaa la rabaa dhaqdhaqaaq inay sameeyaan. Ciddii sida guddigan oo kale wax qabata sidaasaan u ammaanaynaa, lana shaqaynaynaa. Annagoo astaantii baan nahay, diyaar baan nahay inaanu maaragtay cid kasta oo dadaasha kuna gacan siino kuna ammaano. Dhammaantiin waxaan rabaa salaadii duhur maadaama ay dhowdaa inaan idhaahdo waan idinkaga mahad celinayaa goobtaa wax dhigteen, waan idinkula shaqaynaynaa insha Allah guddiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ilaaway inaan goob walba laga ammaano mudan agaasimaha Baraarug Mujaahid Bashiir oo dadka oo hurdo hurdada ka kiciyey. Ilaahay idinkiina aan rajaynaya dadaalkiisu inuu gaaro inta kadib la dhisa haddii Ilaahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waayahay, waqtigu waa ordayaa. Ru'aantii waxaan mar labaad kaga mahad celinayaa xildhibaanada labada gole dulqaadka ay muujiyeen iyo waqtigooda. Waxaan hadda u yeerayaa Nabadoon Xuseen Kaarshe, soo dhawow.
Senatarka, xildhibaanada, guddoomiyaha degmada Hobyo, madaxweyne ku-xigeenkii hore, guddoomiyihii hore baarlamaanka, agaasimayaasha, qurba joogta, odayaasha dhaqanka, dhammaan dhallinyarada, kasoo qaybgalayaasha, magac kasta iyo nasab kasta oo aad ku joogtaan, waxaan ku salaamaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdal salaan, Ilaahay baan u mahad celinaynaa sukaayo keenay noona ogolaaday inaan danahayaa ka hadalno. Allahaasaan marar badan u mahad celinaynaa. Mahad celin ka bacdi, khiyaaray, meeshaan war badan kama furna. Warku intaa la sheegay oo la soo jeediyey weeye. Kaliya wax quman oo fiican haddii la sheego, waxaa kugu habboon oo kugu aadan inaa ayido soo dhoweyso, ilaa wanaag baa la wadaaye. Sideedana ka odayaal dhaqan ahaan waa nabadoonno. Nabadoon kasta beel baa laga keenay, wuxuuna u samaysan yahay oo shaqadiisuba tahaba wanaag iyo horumar. Wixii ah inuu taageero oo ka shaqeeyo, wixii asagu uu soo abuuro iyo wixii cid kale soo abuurto wanaagsan inuu taageero, garab istaaguu mudan yahay. Ayadaasaana cid walba ku soo hirinaysaa, ayadaasaana diyaar u nahay. Ragga iga horreeyaana afka golaha dhaqanka beesha Sacad ku hadlay ee koonfurta. Waxaan u malaynahayaa guddoomiye Xasan Maxamuud Hayl sheeke waa ka soo sheekeeyey wixii lasoo maray. Saddexdii qodob oo uu sheegay ayaan hadda ka hor jasiire uga hadalnay, ayadana sida uu u kala dhigdhigay baan uga heshiinay oo halkaas ay joogtay oo xildhibaanadii wasiirku fadhiyeen. Walaalihii Mudug aaday wixii ay soo qabteenna waa ku ammaanaynaa, waxa ay ku socdaanna waa ku garab istaagaynaa Ilaahay hadduu idmo. Oo wanaagga aada iyo aad baan ugu ammaanaynaa shaqadii Hobyo laga soo qabtay oo uu ku soo baxay guddoomiye Cismaan. Iskama imaan, iskamana timaadeen, shaqo la qabtay ku timid. Inta dhimanna waxaan isleenahay shaqo la qabtay ku imaan doontaa haddii Alla idmo. Waa soo dhoweynaynaa ka oday dhaqan ahaan koonfurta Mudug, koonfurta Soomaaliya, Muqdisho saldhigga u tahay. Diyaar baan u nahay wax kasta oo wanaagsan oo horumar iyo magaca beesha kor u qaadahaya inaan garab istaagno, diyaar baan u nahay, waana soo dhoweynaynaa, waana garab taaganaa. Aada iyo aada mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن qof kasta mansabka, magaca, darajada uu ku fadhiya ayaan ku salaamayaa, anoo mar kale ku celinaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa, anoo ku hadlaayo magaca dhallinyarada, tiimkii soo abaabulay iyo walaalihii ka soo shaqeeyey xafladdan qiimiga iyo qadarinta mudan ee quruxda badan, micnaha weynna noogu wada fadhida haddaan nahay beesha Sacad. Waxaan aad iyo aada uga mahad celinayaa wejiyada quruxda badan ee siyaasiyiinteena kala duwan ee labada gole.
Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaasha kala duwan ee noo soo xaadiray. Sidoo kale waxaan aada uga mahad celinayaa ayagana dhammaan madaxweyneyaasha iyo guddoomiyaasha iyo agaasimayaasha intaba. Qof kasta iyo mansabka iyo magacu ku jiro ayaan ku salaamayaa. Runtii golaha aan guddigan golaha isku xirka iyo samata bixinta beesha Sacad, waxaan leenahay aad iyo aad ayaa shaqo wanaagsan oo qurux badan aad u haysaan. Waxaana anoo ku hadlaya urur mar kale ururka dhallinyarada magacooda, bogaadin, duco, garab istaag, walaalnimo iyo wada shaqayn iyo soo dhoweyn iyo baraarujin intaba ayaan la garab taagannahay. Allah subxaanahu watacaala waxaan rajaynaynaa inay noqoto midii miro dhasha. Mar kastana waxaan noqon doonaa insha Allah dadkii arrintaas u istaagi lahaa kuna shaqayn lahaa. Intaas ayaan kusoo koobaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdiraxiim, waa mahadsan tahay. Waxaa noo dhiman saddex xubnood oo uu ku jiro guddoomiyaha Hobyo, maadaama uu maanta nala joogo inaan siino laftiisa kelmadu waa astaahilaa, iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore Cabdisamed Nuur Guuleed iyo ururka Tala Wadaag xubin ka mid ah. Kadib sanatarka ayaan ku wareejin doonaa haddaan laydmo. Hadda waxaan u yeerayaa guddoomiyaha Hobyo, Cismaan Axmed Cabdulle. Soo dhowow.
Xafladdan kulmisay dad aada u fara badan oo qiimo iyo qaayo iyo sharaf ku dhexla beesha, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalka ee beesha, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Galmudug, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Galmudug, aqoon-yahanada, odayaasha dhaqanka, guddiga madaalayaasha ah ee runtii maantay in heerkan aan soo gaarno qeyb ka ahaa, dhalinyarada, ganacsatada, madaxda baraaruga ugu horeeya Bashiir, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qeyb galo maantay halkan xafladdan qiimaha leh. Waxaan dhiirigelinaynaa oo garab taagannahay cid walba oo ka shaqeynaysa horumarka beesha, hadday ahaa lahayd horumarin deegaan, aqoon, ganacsi intaba. Waxaan ka mahad celinayaa dadaalkii runtii guddigu uu qeybta ka ahaa ee degmada Hobyo. Waxaan dhiirigelinayaa dadaalada socda oo ay ka mid tahay dekedda, oo ay ka mid tahay horumarintii degmadii Hobyo oo ay runtii wax badani ka dhiman yihiin. Waxaana sugaya deegaan aada u fara badan oo runtii nagu abtirsada oo wax badani ay ka dhiman yihiin. Waxaa ka dhiman waxbarasho, biyo, siyaasad ahaan oo maamulkii oo naloo magacaabay oo golihii deegaanka ka maqan yahay oo la rabo in mar kale loo istaago si maamul maqaam leh oo meesha uga soo baxo. Ma rabo inaan warka sii badiyo. Shirweynihii iyo hawshiisiina kolley odayaasha ka hadlay, wax lagu midaysan yahay oo dadka dhani ay ku dhex jiraan oo khilaaf keenayn oo horumar noo keenaya qayb baa ka nahay. Waa mahadsantiin.
Aad baa u mahadsan tahay. Waxaan rabaa haddana inaan u yeero ru'aantii anagoo ka faa'iidsana waqtiga madaxweyne hore Galmudug si lagu.
Waxaan salaamayaa xildhibaanada labada gole, Ee beesha meesha tan iskugu timid. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha gobolka Hobyo ama degmada Hobyo. Anugu inuu gobol yahay baan u aqaanay, degmo uma aqaan. Guddoomiyaha gobolka Hobyo Baraarug Bashiir iyo dhammaan inta ka soo qayb gashay oo ugaasyada iyo boqorada iyo agaasimayaasha iyo leh, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan soo dhoweyn keliya baarnar kugu talagalay. Nimanbaa qado samaystay, waxayna u sameeyeen inay wax noo sheegaan oo yidhaahdaan waxaan dib u dhignay shirkii. Inaan marka taageernaan leenahay maahee, inaan ka soo horjeedsano ma nihin, waayo dadkaanu wax badan bay ayagu intay isxilqaameen bay shaqo fara badan soo qabteen. Intay hadda noo sheegeen, inta u dhimanna waxay qabsadeen waqti oo ay yidhahdeen waa ku dhammaystiraynaa. Laakiin xilliga hadda lagu jiro haddii la fiiriyo, waxaan moodaa inay leyd tahay 5 bilood in dib loo sii dhaco, sababta oo ah maanta waddanku dagaal buu ku jiraa, sababta oo ah siyaasaddii Soomaaliya kama dhex muuqanno, sababta oo ah cidda dhexdeeda waxbaa la kala tirtirsanayaa. Dib u heshiisiin mid hoose iyo mid kore baa degdeg loogu baahan yahay. Haddii marka maanta aad dib u dhigteen, waxaan codsanaynaa inaan mar kale dib loo dhigin oo wakhtiga rasmiga ah oo maanta ah inuu shirkii sida loogu talagalo ugu dhaco. Waxaan wax yar tusaale u soo qaadanayaa. Annagoo Galmudug baanu ahay, Galmudug baan soo dhisnay, waqti iyo waxaan ku bixinay efforts badan. Maantay Galmudug madaxweyne kama nihin, ku-xigeen kama nihin, guddoomiye baarlamaan kama nihin, ku-xigeenadiis kama nihin, wasiiro weliba kuwa muuqdaa kama nihin. Marka beesha tanu tala la'aanteeda baa waxay maalin walba noogu timaadaa iyo kala maqnaanshaheeda baa maalin walba nala kugu talinaya. Federaal baa meeshaan jira, Soomaali oo dhan qaybteeday qaadanaysaa. Maalin walba waa laisku imaanayaa, war maxaa naga maqan baa laleeyahay. Ma arkaysid beesha tan oo leh war maxaa naga maqan, maxaan saraadsanaa? Nin walbaba halkaas buu bac ku wataa, wuxuu wataa nin buu leeyahay dowladdii ula dhuumanaya oo leeyahay ninkaani meel ii geeyaan rabnaa. War waxaasu nama deeqdo. Dad waaweyn baan nahay, qabiil muuqdaan nahay, qabiil shaqeeye baan nahay. Inaanu dalka iyo dadka iyo gudihiina ka muuqanno weeye, inaan halkaana ka muuqanno weeye. Haddiise aan annagu aan isdiidannahay oo annagu aanan israbin, beesha tanu hadday mid tahayna dad muuqday noqonaysaa, hadday kala socotona weligeed ma muuqanayso. Marka haddee waqti badan layskuma talagelin siyaasaddii, sidaas baan ku nahay. Hadda waddanku dagaal buu ku jiraa, madaxdii waddanka waxaan maqlaynaa waddankii gobolkiiba u socotaa, dagaalkaa dadkii la gelinayaa, wax talaana kama lihin. Marka waxaan codsi iga tahay in la soo dedejiyo, 5 bilood naguma filnee, in shirweynaha beesha la soo dedejiyo, hadda kadibna joogto laga dhigo sanadkiiba mar ugu yaraan inaan meel isugu tagno oo maxaa naga hadlaysan iyo maxaa noo samaysan aan ka tashano aayahana si aanu meel u marmarsano haddii Ilaahaydu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Gabagabayn doona haddii aan la idmo xubin ka mid ah ururka Tala Wadaag oo ru'aantii howlo muhiima weyn ka qabtay waddanka, qurba joogna xoggiisu u badan yahay, qorax joog ama qaran joogna ah. Soo dhawow Bashiir Warsame Cawaale, soo dhawow.
Bismi illah, alxamdulilah. Ilahay baa mahadda iskale noo suurtogeliya inuu isu kacay keeno halkan. Waxaan salaamayaa madaxda sharafta badan ee kala duwan ee halkan maanta iskugu timid ee bahdan ku abtirsata, senatarka, xildhibaanka, xildhibaanada, madaxweyne ku-xigeenka, mas-uuliyiinta, agaasimaha, guddoomiyaha, saraakiisha, maxay ahayto ilaah idankiisa. Waxaan la aqoonoo meeshaan jooga nin la yidhaahdo Maxamed Ciise oo haddaad taqaaniin reer Muqdisho, madaxweynihii u ah Galmudug ee London ee hogaamiye u ahaa baa jooga halkan oo maanta munaasabaddan ku arkayay. Waxaan kaloo salaamahayaa guddigan GIS oo dadaalka badan sameeyey. Waxaan u mahad celinayaa odayaasha dhaqanka oo qiimaha badan ee dadkan isku hayay, boqorka iyo ogaasyada iyo salaadiinta iyo magacyada tirada badan oo la wada qaatay. Halkaa rag badan baa fadhiyo oo aan xuskooda laga dhaafi karin oo wax ku ool ah, Qaasim Colaadii ay ka mid yihiin. Baarlamaanka laftigiisa waa nala joogaa oo rag baa jooga.
Wasiirro hore waa joogaanoo waxaan u malaynayaa haddee madaxweynaha haddii la yidhaahdo wasiirada hore maxaa loo diidahayaa? Cabdullaahi Cabdulqaadir Maxamed Barre waa fadhiyaa. Dhammaan mudane iyo sharfane iyo mas-uulba waa salaamhayaa. Salaanta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaan isku dayahay inaan soo aruuriyo. Annagu waxaan nahay qololaya tala wadaag oo qiyaastii dad 250 qof gaarhaya oo daafaha adduunka ku nool, meel kastoo ay joogaan. Muddaanu shaqaynaynay, markii ugu xumeed oo dadku ay col iyo abaartu ku habsadeen ayaanu tafaxaydanay. Colkii abaartii wixii Ilaahay naga suurtogeliya baan ka qabsoomay, ama ceel ha la qodo ama biyo ha la dhaamiyo ama raashin meel loo dad loo kala carray ha loo geeyo, ama col sida mataqaana furimaha dagaalka oo kale, weliba laba meelood ah, inkastoo wasiir u badneed, haddana dhinaca kale maxay to ilaadankiisa iyadana way jirta. Labada meeloodba gurmud baan ka geynay. Wixii intaa ka dambeeyey waxaan u istaagnay wax la yidhaahdo in dadkan la samata bixiyo oo loo helo meel mansab ah. Waxaan u malaynayaa dhammaan ragga halkan fadhiya inaan iswada aragnay. Kabacdi waxaa soo baxay ururkan GIS baa soo baxay, iyagaan ku tawfiiqnay. Meel kasta oo aan joogno waxaanu go'aansanay inaan la shaqayno oo ku taageerno fikirkaas si ay guushaas u noqoto mid miro dhasha. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa Ilaahay noo suurtogeliyo. Waxaan si gaara u salaamahayaa oonan ilaa weyn iftiinkii Hobyo Baraarug, guddoomiye Faysal ninka la yidhaahdo iyo Bashiir Qaali oo ahaa ninkii dadkao dhan u wada taagnaayeen oo maanta iftiinka ka baxaya mujtamaca yarkaa ka yaalla Hobyo shiday. Waa aad iyo aad baanu taariikhdu waa xusi doontaa, ma ilaawi doono. Dhammaan waxaan leeyahay annagu waxaan rabnaa kaliya inaan caddayno, ama dhaqan aan ku jirno ama qurbe aan joognay, haddaanu nahay tala wadaag waxaan ku midaysannahay mowqifkaas Sacad ee samata bixinta ah ee guddigaasu ay wadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa gabagabo. Waxaa noo soo xiri doona haddii aan la idmo Ambasador Cabdisalaam Xaaji Dhabancad. Hase yeeshee waxaan rabaa ka hor bal inuu dhegihiisa ku maqlo statementiga guddigu soo diyaariyeen, kadibna uu noo soo gunaanado haddii aan la idmo. War murtiyeedkani wuxuu ka soo baxay golaha isku xirka iyo samata bixinta Saacad. Shirkaanna wuxuu ku saabsanaa inuu yacni iclaankan muujiyo, waana sida soo socota. Annagoo ah guddiga golaha isku xirka iyo samata bixinta Saacad, una xilsaaran taabagelinta shirweynaha ayakatashiga iyo horumarinta beesha ee u astaysnaa inuu qabsoomo 15-ka Luuliyo 2023-da oo maanta ah, kadib markii uu guddigu si taxadar leh ula tashaday madaxda iyo siyaasiyiinta beesha ku matala golayaasha dawliga ah, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beesha, culimaa-udiinka iyo aqoon-yahanka iyo ganacsatada, madaxda ururada bulshada iyo jaaliyadaha qurba joogta. Guddigu waxa uu ku wargelinayaa dhammaan xubnaha beesha Sacad ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ku sugan in shirweynihii loo ballansanaa taariikhda kor ku xusan ee aayakatashiga iyo horumarinta beesha dib loo dhigay ilaa iyo 15-ka Disembar 2023-da, kadib markii ay saamixi weyday inuu ku qabsoomo shirweynuhu waqtigii hore ee u madlanaa marka loo eego muhiimadda howlaha horumarinta ee hortebinta u leh dadaalada socda. Haddaba waxaa dhammaan beesha Sacad meel walba oo ay joogaanba lagu wargelinayaa in ay u diyaargaroobaan 15-ka Disembar 2023-da ka qaybgalka iyo qabsoomidda shirweynaha ayakatashiga iyo horumarinta beesha. Wabilaahi towfiiq. Waxaan rabaa marka inaan ku soo dhoweeyo, noo soo khatimo, His Excellency Ambassador Xildhibaan Cabdisalaan Axmed Xaaji Axmed Liibaan. Soo dhowow.
Marka intuu aanan u wareejin, horta waxaan ku soo dhoweynahayaa oo aan u hambalyeynahayaa sidii tolku u batay nimanka ninka la yidhaahdo Bashiir Qaadi oo Hobyo markaan tagnay, Hobyo cusub aan tagnay oo aan ahayn waxaan ku naqin. Waxaan kaloo soo dhoweynahayaa oo aan hore u arag Guddoomiyaha Hobyo Cusmaan, inkastoo mar taleefon aan ku wada hadalnay, waxaan hambalyo samada u marinayaa guddiyada jooga oo beesha Hobyo oo ahaa niman israacsan oo caqli badan oo hadalyaqaan ah oo og waxay ula jeedaan inay mid ahaadaan oo Hobyo ay yeelato guddoomiye cusub. Waxaan kaloon aada u soo dhaweynaya guddiga dhaqanka. Waxaan sheegayaa oo kale maantay beesha Sacad waxay ka dherigtay oo ka baahi beeshay. Waxaa jira waxaa la yidhaha derajo. Maxaa boqora, maxaa suldaana, maxaa xagga. Marka anugu waxaan ogeynoo ku soo kornay odayaal kooban oo dalka oo dadka xukum wax u oran jiray oo ah nabadoon. Meel inta la fadhiistay looga heshiiyey in magac aan la baxno. Magacyada waad ogtihin, waa dhowr iyo toban derajo: beeldaaje, boqor, suldaan, malaaq. Yacni waa ogtihin, waa 11 oo weliba brotocool ay isku xukumaan bay leeyihiin. Marka Sacad waxaan jeclaa mar inta la fadhiistay la yidhaha darajada maxaan qaadanaa, oo nabadoon haddii la bedelahayo laleeyahay tirada intee ka dhignaa. Laakiin nin walbaba wax hadda hal nin baa jiro ka leexday oo suldaankii ku batay oo qaatay waxa la yidhaha boqor. Gaalkacyaal iyo boqorka ha loo yeero. Waxaan idhi nin gaabanoo gaaban oo intaas la eg boqor ma noqon hayee, naga daayo. Nin baan ku qarsaday, ninkuna ma ogeyna mindhaa waxbuu iga tabanahayay. Wuu u sheegay. Marka wuxuu yidhi, war maxaa igu kaa diray? Waxaa yidhi inuu kuu sheegaana ku talageline. Waxaan sheegay waa tahay. Marka raalliga ahada, waa kaftan intaasi. Waxaan u dhiibayaa senatoorka ayaa noo xirhaya marka dalmiga.
Waxaan soo dhoweynayaa oo salaamayaa mudanayaasha kala duwan ee maanta halkan shirkan iskugu yimid. Waxaan hambalyo iyo salaan gaara siinayaa guddigii hawshan shirkan soo abaabulay ee masaalixda cidda u bannaan baxay. Waxaan rabaa qof walba meeqaamka iyo maskabka uu ku fadhiyo oo shirka uga soo qayb galay inaan ku salaamo, idhaahdo asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, haddee wuu iska hadal lama rabo hadalkii, mar haddii ajendadii shirka iyo ujeeddadiisii la sheegay. Waxay ila tahay, walaalayaal mudanayaal, waxaa maragma doonto ah oo aanan maanta isku sheegayn, guddigani wuxuu ka samaysmay markii la arkay beeshii inay kaalintii siyaasadeed ee ay Soomaaliya ku lahayd, ee ay Hawiye ku lahayd, ee ay caalamka ku lahayd in la waayey, kaalinteedii in la waayey qiimihii ay u soo martay dowladdani dowladnimada Soomaaliya in la dhaliyo, dadaalkii ay u soo gashay iyo maaragtay Ilaahay ha u naxariiste inta hadda naga hooseysoo dhimatay oo mudanayaal ahayd oo halgankan xisbiyadii aswayal ka soo bilow, markii dambena dowladdan maantay la dhisay 1dii Julay iyo 1dii Julay 60kii la dhisay, oo uu meesha soo daadiinayey naxariistii janna Allaha siiye mudane Cabdullaahi Ciise Maxamuud, Soomaaliyana soo gaarsiiyey sharaftii iyo karaamadii bulshada caalamka o dhan ay aqoonsatay. Magacaas iyo kaalinta intii ka dambaysana beeshaani waxay ku lahayd wixii ummaddan loo qabanayey meel muuqata iyo magac muuqata ayay ku lahayd. Maanta isku sheegi mayno, waa ka maqannahay saaxada siyaasadda Soomaaliya iyo midda Hawiye.
Waa ka maqanna. Sababaha aan uga maqannahay mar kalaanu isku sheegi doonaa, iyadoon magarafoon ahayn baa la isku sheegi doonaa. Waxaan u mahad celinayaa walaalaheenna guddigan dhallinyarada ah ee waxgaradka ah ee uu guddoomiyaha u yahay walaalkay guddoomiyihii hore ee baarlamaankii Galmudug Xasan Hayl, maantay isku xilqaameen inay guddigan intay isku tagaan ayagii number badana inay dhisaan, dibaddii gudaha ka dhisaan dad arrintaas kaalintaas soo celin karaya. Walaalayaal, haddii la yidhaahdo hala sheego waxaasaan qabanay, waxaasaan yeelnay, waxaasaa waxeeye, waxba tari maayaan. Waxaana la yidhaahdaa muxuu ahayd ciddaani waxay noqotay inay mar walba wax soo dhaliso, mar walba wax fiican keento, Soomaaliya u keento, laakiin iyadu ay iska ka harto. Markaasa waxaa naloo bixiyey ma liibaanayaal lagu liibaano. Ayagu ma liibaanaan, ma liibaanayaal ayaga lagu liibaano. Marka intaas haddaan garanno, magacaas haddaan garanno, waxaan isleenahay waa isdaba qaban karnaa. Dadkii caqliga weli kama tegin, dadkii waa joogaa, aqoontii waa joogtaa, waayo aragnimadii waa korortay, dadku intii waa ka batay, waa laga tiro badan yahay. Waxa weeye arrinta gobollada meesha aan ku noolnahay ee aan ka mid nahay oo ah cidda madaxeedu degan yahay oo cidda bayskeedii oo Galmudugay waa ka maqana. Midda aan joogno halkan hadda federaalkana wax tixgelina iyo wax qiimayna oo aan ku leenahay ma jiro. Hadda marka mar haddii nala ka tashaday, soo in la tashado maahan, waa midda keentay shirkan iyo abaabulkan. Waa inaan tashanna haddii alla yidhaahdo war xaggee wax ka xun yihiin, maxaa naga xun, xaggee wax ka dabacsan yihiin, maxaan annagiiba see wax yihiin la yidhaahdo. Marka walaalayaal, markaas ma rabin aniga inaan halka aadaba, walaalkay baan nidhi adiga xildhibaanada annaga dhan magacaya noo hadal. Cabdi Xaaji waa un iskaga kay maaragtay, iskaga kay maxaafsanaye. Aniga war badan saaga haddaan dabca inaan war idhaahdo waxbaan soo diyaarin lahaado, laakiin ma rabin inaan munaasabadda, munaasabad kooban bay ahayd. Waxaa lagu nala ku wargelinaya oo keliya isbeddelka jadwalka in la isbedelo. Waa soo dhaweynayna, waa aaminsanahay, waan aaminsanahay xilliga ay geeyeen markii la jiro daruufaha dalka ka jira, duruufaha cidda yada dhexdooda ka dhex jira oo koox kooxda gudaha iyaga ka jirta. Marka la fiiriyo dalka, iyadoo dalku ku jira xoreyn lays xoreyn, cadowga la iska dulqaadayo, inay meeshaas aan isleeyahay nimankaas maladoodu iyo daraasadoodu aniga lama xumaa. Aad iyo aadaan u mahad celinaynaa walaalayaal, mudanayaal, qof walba anoo salaamaya karaamo iyo sharafaya dadka halkan fadhiya. Aan isqaadanno sacdo, waa isqaadanno sacdo, waan isqaadanno sacdo, waa isdiidnay, isqaadanno. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan mas-uuliyiinta meesha fadhida, salaamtii iyo magacyadii iyo masabkii iyo horaa loo soo maaragtay loo yidhi, intii horaa la qabaa, waxaynu ku salaamhayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Odayaal, meeshaan war ma harin, warkii waa la gabagabeeyey. Muhiimadduusuna waxay ahayd shirkaani shir midnimo, wadatashi iyo horumar ku salaysan weeye, waana noo socon doonaa haddii Ilaahay qadaro, waa siduu noogu bilowday. Arrintaanina waxay ku dhalatay arrimo markaa taagnaa iyo culaabo jiray ayaa waxaa la warsee loo xalliyaa, raggeegana loo dhiibay arrimahaas. Waxna waa noo soo bilowdeen, waa la qabtay.
Waxna hadda waa noo dhadhow yihiin, waxna waa la badlay. Arrimahaas marka intaasay maaragtay yihiin. Wadajirkan iyo wada shaqayntan iyo midnimadaana way socon doontaa. Gulahaana annagaa dhigayna si joogtaha watasha ugu wada socon doona haddii Ilaahay qadaro. Keliyihii waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo sida mugga iyo muuqaalka leh ee maantay gogashaan looga soo qayb galay. Waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo 100%. Aad iyo aad baan ina kaga mahad celinaynaa waqtigiinni qaaliga ahaa oo aadna siiseen iyo ka soo qaybgalkaba aad baan ina kaga mahad celinaynaa. Waxaan si kaloo gaara ugu sii mahad celinahayaa ragga hoteelkan leh oo xafladdan noo sameeyey oo deeqa gargareetay maaragtay uu oday u yahay. Aad iyo aad baan ayagana si gaar ahaan ugu mahad celinahayaa. Meel sharaf leh oo karaamo leh oo maaragtay runtii dadka xooggiisuba hadda aan isleeyahay maanta ka hor meeshaan lama arag oo naga qarsoonayd weeye meeshaani. Waxaan leeyahay war bal meeshaan hortaas ayada bal horta saldhig aan ka dhiganno. Meeshaan waa xarun naga qarsoonayd oo aanan ogeyn oo dalxiis in loo yimaadaba mudanba. Marka dad baa hanti geliyey, 1 malyan ama ka badan geliyey, cidina ma ogaa. War wax allaala wixii bal maaragta waxaad yeelaysaan ama fadhiya qofkii maaragta raba inuu ku nasto, haddii laba timaado, ninkii faqle, ninkii ku aroosahaya, ninkii maaragta, war bal horta meeshaan saldhig aan ka dhiganno, nimankan dhowrka malyan geliyay waxood aan soo celinno, meeshaan saldhig ha laga dhigto. Saldhigga waa noo kan, shirarkuna halkaanay mar walba nooga socon doonaan. Aad baad u mahadsantihiin. Qadadan waa loo fadhiisanay, waa mahadsantihiin.